Wuxuu ku iman karaa sheeye qofka biniaadamka meelo ka shaqeynayo, amba occupationka oo kale, amba shaqada, chemicalska oo kale keeni kara, dawooyinka qaar la isticmaala keeni kara, amba medicationska oo kale. Waxyaaba fara badan noocaas oo kale ah ayaa waxay sababi karaan allergiga. Haddaad u eegto dumarka oo kale, waxyaabaha u badan skin allergiga ka mid a muxuu ahaa kan kale samboorka oo kale waa ka mid. Raggana way yeeshaan, dumarkana way yeeshaan, laakiin haddana ma kala percentage-ka. Dumarka oo kale ama femaleska oo kale skinka iyagana waxaa sababaya waxyaabahan isticmaalayaan. Tusaale ahaan allergigan hadduu sii socdo, aakhirka wuxuu keeni karaa marka inuu xiiq oo sababo. Marka dadka qaar waxaa arki doonta iyadoo oo indhaha hoostooda ay madow yihiin, dhabanada madoobaanaya, dhinacyada jidhka laga yaabaa inuu madmadow ku sameeyo. Marka calaamado noocaas oo kale ah skinka waa lagu arka. Macnaa afarta xilli baa saameyn ku yeesha, weliba khaasatan xilliga xagaaga amba dabayshu inta badan dhacayso, waa xilliyada ugu badan dadku ku kaca allergigu. Waxaa kale oo saameyn kule dhinaca xilliga guga amba roobka da'o kale, dadka qaar haddii biyo taabtaan allergy kule baa jira.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni caafimaadka. Toddobaadkan waxaa inoo martaa Doctor Axmed Ismaaciil Xuseen. Ee doctor, kusoo dhawo KF Media TV iyo sidoo kale barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantaas, waan dhawahay.
Aad baa umahadsan tahay doctor, waqtigaa qaaligana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mawduuca guud ee maanta kusoo qaadanayna waxay tahay allergiga. Bal doctor, si dadku inoola fahmaan, marka hore allergigu muxuu yahay?
Waad mahadsantahay Ismail. Allergiga ugu horeyn haddaynu qeexno si guud, allergic muxuu yahay? Dadka inta badan ka cabanaya, inagoo u sheegi doona qeybihiisa iyo calaamadihiisa, waxyaabaha uu yahay. Mawduucan maanta waxaan soo qaadanay waa waxyaaba dadka u badan. Inta badanna intaan isbitaalka joogo amba inta cliniga joogo, dadku inta badan ay yimaadaan aan la kulmo, dhalinyar, dad waaweyn, dad yaryar, intaba allergy way ka cabanayaan. Markaa sababtaan dadka doonaya inaan ugu faahfaahino, ugu sheegnaa saas weeye. Marka allergy marka la qeexayo, waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan wax jidhka bini'aadanka markuu dibadda ka yimaado uu soo galo, uu jidhka bini'aadankana ka falcelinayo amba reaction ka sameynayo. Waxyaabo badan ba marka allergiga uu noqon karaa. Si guud markaan u eegno markaa, muxuu difaaca jidhka ayaa isagu ah ka qofka bini'aadanka difaacaya xilliyada uu jidhka bini'aadanka u baahanyay markaa inuu waxan dibadda iskaga saaro. Marka isagaa laba qaybooda: mid mar walba soo jeedo isagu, marka ay xaalada timaado ka jawaaba, iyo mid mar dambe loo baahdo oo waxa weeyaan isaga marka ay wax badan soo galaan ba ka xoog weynaadaan ka jawaaba. Exactly. Marka midna innate baa la yidhaha, midna acquired, oo marna midna waa loo baahdaa, midna mar walba taagay. Marka difaaca jidhka wuxuu sameeyaa in wixii dibadda ka soo gala, waxyaabaha ugu faraha badan leh, amba waxaan isticmaalaha noqoto oo cuntooyinkeena, waxyaabaha dawooyinkan oo kale tusaale ahaan, dhaska dibadda ka soo gelaya, sanka qofka soo gelaya gudihiisa oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa uu jidhku iska difaacaya ama dibadda u saaraya. Marka allergy marka la leeyahay, macnihiisu waxa weeyaan waa wax jidhka bini'aadamka uu iska celinayo amba uu ka jawaabayo, oo isaga iyo jidhka iyo difaaca ay markaa reaction ka dhex dhacayaanba falgal ay sameynayaan. Marka allergiga isagoo aan kala qaadqaadi doono qaybihiisa ayaa waxa weeyaan horta qeexitaankiisa waa saas weeyaan.
Maxaa keena doctor talow allergiga?
Wallaahi allergiga dad badan ma fahansana, oo markaan u sharaxay ay ii yimaadaan waxaan ku idhahdaa allergiga waxyaabaha kugu kicinaya amba kugu keenaya ma garanaysa? Marka iyaga waxay ku odhanayaan allergy wax sababa amba wax keena ma garan. Wuxuu ku iman karaa dhowr shay. Hidde ahaan wuu ku iman karaa qofka bini'aadanka, haddii waalidkii oo kale leeyihiin, hooyo, aabbo, familiga cid ka mida, cidda doona ha ahaadaan, ayaa waxay keeni karaan markaa inuu qofku dhaxlo, oo hadhow toolna waxyaabo kale oon ka sheekeyn doono isku bedeli doono aakhirka. Laakiin hidde ahaan jiinka amba hiddesidahoo kale qofka bini'aadanka wuu soo gudbi karaa. Waxyaabaha keeni karaa way badan yihiin. Chemicalska ka mid ah amba waxyaabahan warshadaha ka yimaada. Mararka qaar waxaa sababi kara dhaska iyo boodhka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxa ugu faraha badan leh imika waxaan arkayay intii ugu dambeysay meelaha ugu badan saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah imika Mareykanka oo kale. Waxaan arkayay 20 milyan ilaa 40 milyan in udhexaysa oo waxa weeyaan ku dhacay waxa la yidhaha allergic rhinitis. Allergic rhinitis waxa weeyaan samboorka oo kale, oo inta badan dadka Soomaaliduna way leeyihin, oo samboorka aad bay dadkeenu ay u yeeshaan. Ha marka waad aragto xilliya buu kacaa. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa jirta fall seasonal variation disease amba seasonal variation disease. Waxa weeyaan xanuunada dhaca waqtiyada intay isbedelayaan, jilaalka iyo guga iyo meel xilliyada markay isbedelayaan oo kale. Waxaan xasuustaa waxaa jirta mid kale la yidhaha hay fever oo kale, oo dadka qaar ba waxay allergy ku leeyihin ubaxa iyo marka ay dilaacaan greenka, oo dadku inta badan waxay iska jecel yihiin meelaha dee dooga ee akhtarka iyo wax noocaas oo kale ahaa, laakiin dadka qaar ba allergy ku leh oo way ka cawdaan. Marka dadku ma fahansana allergy maxaa sababa. Marka horta wuxuu ku iman karaa hidde ahaan.
Wuxuu ku iman karaa sheeye qofka biniaadamka meelo ka shaqeynayo, amba occupationka oo kale, amba shaqada, chemicalska oo kale keeni kara, dawooyinka qaar la isticmaala keeni kara, ama medicationska oo kale. Waxyaaba fara badan noocaas oo kale ah ayaa waxay sababi karaan allergiga.
Waa hagaag, doctor. Allergigu talow imse nooc uu leeyahay? Ka Soomaalida ugu caansan ee ku dhacaana talow waa noocee?
Ilaa afar nooc oo kala duwan uu noqon karaa oo allergiga amba hypersensitivity wax la yidhaahdo. Marka allergigu jirka biniaadanka dadba nooc buu markaa uu saameyn ugu yeeshaa. Innaga ka ugu faraha badan leh aynu leenahay skinka ka mid ah. Marka skin allergy wax la yidhahdo kan skinka inta badan ku dhaca, oo haddii qofka biniaadanka wax taabtaan, amba wax marsado, amba wax cadar la uu taabto, amba wax noocaas oo kale ah, amba wuxuuna hore u xidhan jirin oo kale xidho, waxyaabaha ku kiciya waad aragtay jidhka way bararaan, nabaray sameynayaan, mararka qaar cuncun bay keenaysaa. Marka mid waa kaasoo skinka dadkeenu way leeyihiin oo waa kuwo fara badan leh ka caawinayaan. Mid kalena waa mid oo kan samboorka yidhahdaan, waxa weeyaan allergic rhinitis baa la yidhahdaa. Isagana waa kan inta badan caburaada iyo sanka inta cuncunka ay keenaya inta badan ilaa indhuhu ay casaanayaan. Marka qaarna de xaalad buu qofka gaadhsiiyaa uu qofku seexan kari waayo, caburaad iyo naqaskoo qofkii qabanaya iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Muddo markuu sii socdana allergigu waxyaabaha aan dadka ka tegin weeyaan la sheegay inuu yahay life threatening disease amba nolosha qofka la socda. Laakiin xalka ugu dambeeyaan ku eegi doonaa xagga dambe, qofka biniaadamka muxuu samayn karaa amba muxuu yeeli karaa. Marka horta noocyada inaga inoogu badan waa kuwaas, laakiin adduunka hay feverka kale kuu sheegay waa nooc oo ubaxa iyo dooga xaggan oo keliya maaha. Dadka qaar ba qabowga xataa amba coldka kule allergic. Oo imika dibadahaas oo kale waan arkay qolooyin maalmahana soo wacayo lahaa, waxaa xilliyada igu daran marka aan ubax iyo meel dooga arko ayaa allergic igu kacaya, maxaan sameeyaa? Marka dadkaasna xalkooda waxa weeyaan in hadhow toole meeshaasi qofkii iyada ahaa ubaxan aan la tusi karinba. Marka inaga waxa u badani waa kaa samboorka, waa kaa skinka ku dhaca iyo kan cuntada ka qaadno. Inta badan cuntadeena iyo dadkeena ayna dee inta badan ku kiciya ayaa u badan.
Doctor, ma jiraa dad gaar uu ku dhaco? Se agekeebuu talo u badan yahay allergigan?
Horta allergigu age walba ku dhici karaa. Caruurtu waa la dhalan karaan, dadka dhexe wuu ku dhici karaa, dadka waa wuu ku dhici karaa. Cid uu si gaar ugu dhacaya oo khaasi ma jirto, laakiin waxay ku xidhantahay kolba qofkan muxuu ahaa sida uu amba waxyaabuhu qabanayo. Oo haddii qofka guri iska joogo oo uuna meel u baxahayn, waxaa laga yaabaa inuu intaa kasoo yaraado amba kasoo koobto. Hadduu meel ka shaqeynayo, chemicalsku ay ku badan yihiin, waa waxyaabaha ku kicin kara kamid yihiin. Dadka weliba dumarka khaasatan ayaa allergigu aada ugu badan yihiin marka loo eega ragga. Marka xanuunadan waxaa loo kala eegaa marka ageka marka laga yimaado, male iyo femaleka, macnaha dumar iyo rag keebaa ku badnaan karaa. Haddaad u eegto dumarka oo kale, waxyaabaha u badan skin allergiga kamida, muxuu ahaa kan kale samboorka oo kale waa ka mid. Raggana way yeeshaan, dumarkana way yeeshaan, laakiin haddana marka la percentage-ka dumarka oo kale ama femaleska oo kale skinka iyagana waxaa sababaya waxyaabahan isticmaalayaan. Oo dee inta badan ragga waxa laga yaaba isagu iska foolaqanaya, iska baxaya, meeshu doona iska maraya, laakiin dee dumarka iyaga wax marsada, kan kala marsada, allergy waxay ku leeyihin ma garanaysid. Waxyaaba weliba ugu daran waxaa ka mid ah dee kiisaskan arkay bay ka mid yihiin. Hablaha qaar markay ii yimaadaan meeshan ku arkay igu yidhi: "Anu maanaan lahaan jirin allergy, jirkayguna hore uma lahaan jirin, laakiin waxaan ka qaaday shay la xidho oo aan ka soo qaatay inan kale oo dhibaatooyinka jira moogtahay." Kadibna waxay tidhi markaa dee diricii baad qofkii xidhanaya, meel xafladu la tegaya amba aroos oo kale, dhididkan iyo qofkan wuxuu sameynaya jirhkiisii wuu wada gelaya. Kadibna waxay timid iyadoo gebigeeda jirhkeedu ma guud ahaan wada cuncun iyo finan iyo naburo iyo barar iyo wax noocaas jir ka soo baxeen. Aan weydiiyey, waxaan ku hore mood ahaan jirtay maybe tiri, laakiin waxaan ka qaaday waxaan qof ka soo qaatan xidhay. Marka waxyaaba u badanee dumarka dhinacooda u badan ay ka mid yihiin, laakiin age walba uu ku dhici karaa.
Doctor, ma jiraan astaamo lagu garanayo oo la odhanayo qofkaasi allergic baa haya haddii astaamaha lagu garto?
Exactly, ha, calaamado uu leeyahay. Calaamadahan waxay ku xidhantahay meesha ku dhacayo. Haddii imka tusaale skinka ku dhaco, skinka oo kale wuxuu keeni karaa maqaarka saan u fahmayaan, ha, waxa weeyaan cuncun buu keenaya oo qofkii isagoo jirkiisa isxuuqaya oo saan isku cuncunaya baad arkaysaa. Waxaa kaloo uu sameynayaa inuu barar oo jirka keeno, weliba bararkii oo isku wadarsano meesha aad arkayso inay dee kabaryooto kale, meeshay dee barar yeelato, casaan bay meesha noqonaysaa oo saad arkayso waxaa ku dhacaysa inay meesha markaa redness noqoto amba casaan. Itchingkuna waxa weeyaan meesha inay cuncun yeelataa iyo swellingkaasoo barara. Marka waxyaaba noocaas oo kale waxyaaba skinka inta badan lagu arkay ka mid yihiin. Dadka qaar waxa laga yaaba meesha inay madooba noqotoba oo Waxaan arki doonaa dadka xiiqda loo kale. Tusaale imka allergigan hadduu sii socdo, aakhirka wuxuu keeni karaa marka inuu xiiq oo sababo. Marka dadka qaar waxaa arki doonta iyadoo oo indhaha hoostooda ay madow yihiin, dhabanada madoobaanaya, dhinacyada jidhka laga yaabaa inuu madmadow ku sameeyo. Marka calaamado noocaas oo kale ah skinka waa lagu arka. Kan kale isna dee sankana waa dareemi karaysaa caburaada iyo indhaho casaada iyo indhaho ilmeeya, oo wuxuu yeelanayaa marka inay indhuhu ilmeeyaan oo kale. Tusaale ahaan casaan indhaha waad ku arkaysaa oo conjunctivitis waxa la yidhaahdo, amba qofka indhaha waxbaa ka gala. Markuu ku imaado ad aragto in indhahi casaadaan amba ilmeynayaan, waxaad weydiinaysaa marka inuu amba wax ka galeen kow, amba inuu viral infection yahay, amba allergic. Inta badan rednesska indhaha ee conjunctivitis la yidhahdo waa lagu arkaa.
Doctore, ma jiraan, maxaan ku dhahdayay, wax saameynay ku yeeshaan qofka amba cudurro kale inay hogaamiyaan hadduu allergigani waqti dheer hayo?
Exactly, asma wanaga sheegana waxa weeyaan xanuunka xiiqdaaba kow ka aba. Imka tusaale allergic hadduu sii socdo, weliba kan inta badan samboorka oo kale, kan skinku waa maqaarka oo kaasi, isaga dee sambabadii ma wada gaadhaya, laakiin u faraha badan leh samboorka oo kale. Weliba dadkeenu waxay aada ugu liitaan waxaa iska daada, amba markaad qofka waxaa daa ku tiraahdo suu ku daaya way adagtay. Iminka kiisaskan aadka u arka waxaa ka mid ah hablaha, weliba khaasatan aada looguma karo cadarada oo cadarkay aada u isticmaalaan. Iminka waxaan arkay dee hablo intaasoo jeer, weliba khaasatan intaasoo jeer igu soo noqday. Markaan ku idhaahdo maxaa isticmaashaan amba maxaa kugu kiciya, waxay odhanayaan cadarka amba waxaan aan marsanano. Markaan ku idhahda allergiga dawadiisu waa inaad waxaan daysay daah, hay bay ku odhanay, kaa qaadanayaan, laakiin haddana berito way isticmaalayaan. Haddana waxa ii sheegayaan waxaa ka mid ah gogosha laftigeeda inay dee markay sii seexanayaan cadar fara badan lagu shubo, waxyaabo badan lagu sii shido. Marka taasina waxay keenaysaa qofka allergigina ku kiciso. Marka waxaan u sheegaa ina waxay daayeen, laakiin haddana ma daynayeen. Taas hadday sii socoto oo qofka bini'aadamka uu hadhow toole sii wado sii wado, xiiq bay isku bedeli kartaa. Marka xiiqdiina waad garanaysaa xanuun khatara waa dee naqaska qof markuu dhago keliya ayay keenaysaa moogta. Marka taasaan inta badan sheega, waxaan ku idhahdaa xanuunkaasaa sabab u noqon doonta hadhow toole, iska daaya.
Doctor Axmed, ma jiraa xanuun kaloo allergiga laysku khaldi karo, la odhan karo way isku astaama eegyihiin xanuunka allergiga iyo xanuunka kale?
Wallaahi xanuuno ay allergy isku ekaan karaan way jiri karaan, oo iminka tusaalahaan kuu sheegeen kulahay mararka qaar viral infection baa dhici kara, oo tusaalahaan indhihii qofkii casaaday, waxaa laga yaabaa inuu indhihii ilmeeyaan oo kale, inuu duray caadi intuu ku dhaco coldka oo kale amba common coldka oo kale waxa la yidhahdo, caburaad fara badan iyo sankii cuncun fara badan iyo wax noocaasa keeno. Qofkii aad ku tiraahdo allergic baad leedahay, oo ka odhanaya maya. Xanuun noocaas oo kale wax allergy isku ekaan karaan. Talabaad waxaa kaloo jirta skin disease, xanuuno maqaarka ku dhacaa. Marka xanuunadaasna waxaa laga yaabaa marka qofkii aad meeshii oo yaro bararsan amba meeshii oo go-an amba meeshii noocaas oo kale aad aragto, amba qofkii xoqiya, dee itching oo keliya ma keeno allergic, xanuuno badan oo kale laga yaaba inay keeni karaan. Marka skin disease oo kale way isku ekaan karaan.
Doctor Axmed, xiliyadu ma saameeyaan talo xilliga kuleylka, qaboobahoo kale, qofkan allergiga qaba?
Exactly, waa waxa ugu faraha badan laba. Isagaaba kamid a xanuunada la yidhaha seasonal variation disease, macnaa afarta xilli baa saameyn ku yeesha, weliba khaasatan xilliga xagaaga amba dabayshu inta badan dhacayso, waa xilliyada ugu badan dadku ku kaca allergigu. Waxaa kale oo saameyn kule dhinaca xilliga guga amba roobku da'o kale, dadka qaar haddii biyo taabtaan allergy kule baa jira. Waxaa kale oo aan arkay kiis kale isaguna ah inan waxa weeyaan jirhkeeda allergigeedu kuleba dhididka jirhka, oo haddii ay meel kuloo kale istaagto ama meel kuloo kale soo gasho, waxa weeyaan jirhkii uu yeelanayo marka dhididkan iyo qofku dareemayo ay bararkii, xanuunkii iyo cuncunkii iyo wixii jirhka o dhan keenayaan, oo ay igu tiri markasta dee waxay igu qasbaysaa dantu inaan meel hawo leh ama dibadda soo baxo oo aanan meesha gudihii aanan kasii wada jiri karin. Marka waxyaaba inta badan sababi kara, waxyaaba inta badan allergicii kicinaya bay kamid tahay amba qayb ka tahay taasoo kalena.
Doctor Axmed, ma jiraan cuntooyin ku kiciya dadkan allergiga? Sidoo kalena ma jiraan cuntooyin ku habboon ood kula talinay dadka allergiga
inay qaataan? Exactly, inagu inta ugu fara badan dadkeena waan eegayo allergy waxay ku leeyahay cuntooyinka, weliba cuntooyin cayimo weeyaan. Dadka qaar baa kalluunka, waa cuntooyinka laisla qaatay inta badan allergy dadka ku leeyihiin, oo qofka hadduu cuno maanta isticmaalaba. Oon arkayba dee dadka ii yimaada kamid yihiinba, markaan ku dhaha maanta allergiga maxaa keenay amba sabab maalmaha waad fiicnaydee maxaa qaldan, waxay ku odhanayaan maanta dee xaafadan israacnay, meel baan tagno, digaag baan cunno, kalluun. Markaasaan ku inaad kalluun iyo digaag ku lahayd allergy waad ogeyday, maxaad u isticmaalaysaa? Dee may maanta waa xaafadan raacno, waa lagu qasbo, saasay ku odhanayaan moogta.
Laakiin innaga cuntooyinka allergy ku leeyahay kuwa waxa ka kalluunka, waxa ka digaaga, beedka ka mida, chocolate-ka ka mida, waxyaaba chocolate ku jira dadka qaar baan isticmaali karin. Cuntooyinka u badan beanska ka mida, waxyaaba noocaas oo kale ah dadkeenu allergy buu ku leeyahay.
Doctor Axmed, marka allergiga la rabo in la baaro amba qofku ogaado inuu allergy leeyahay, ma jiraa shay baadho gaaroo laga qaado lagu ogaanayo la odhan qofkaasi allergy buu leeyahay, mise sida kaluun baa loo eegaa?
Waxay ku xidhanta kolba meesha ku dhacayo. Tusaale ahaan iminka haddii skinka ku dhacayo, skin test baa laga qaadaa, oo qofka dawooyinkeena ay allergic xataa ku yeelan karaan. Exactly, weli dawooyinka antibiotica u badan, ampicillinska oo kale, weliba injectionka, maaha tabletka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, injectionka u faraha badan leh. Waxaan arkay rag waaweyn oo kiisaska qaar aan arkay baa ka mid ahaa in dawooyin group cephalosporinska, dawooyinka antibiotica la yidhaahdo, group ka mid a generation 2 meelaha ayaa dawadaas inta magaalada looga soo qoray ayaan iyadoo skin test loo sameyn oo qofka xataa la weydiin allergic ma leedahay ayaa inta la siiyey, ayaan jirkiisa waxaan ku arkay goobo goobo waaweyn oo madmadow iyo waxaan meeshii oo aad moodo in ay dildilaac sameynayso kale, biyo inay gelayaan oo kale. Waxaan ku idhi, "Ma horood lahaan jirta?" "May." "Maxaa dhacayo?" "Dawada markaan qaatay san noqday." Marka taas waxay ku caddaynaysaa qofku inuu allergic leeyahay. Marka haddii skinka uu ku dhacayo, waxaa muhiim in loo sameeyo skin test. Haddii uu samabadii meelaha ku dhacana, dee waa in laga qaado shaybaadho kale oo test loogu sameynaya.
Allergiga, doctore, iyadoon daawo loo isticmaaleyn, ma jira wax kaloo lagu daweyn karo si aan pharmacology ahaan ahayn?
Exactly, aan loo daweyn, sax wey. Inkasta oo ay dawooyin la isticmaali karaa jiraan oo qofka ka dejinaya, macnaha dee allergic ha, sax, labada waa loo kala qaadaa. Mid waxa weeyaan waa pharmacological, macnaha dawo ahaan baan ujeedaa. Midna waxa weeyaan psychologically iyo dee qofka in caadiyan wax loogu sheego, physically qofka biniaadanka ah in dee wax looga dhaadhiciyo amba loogu sheego. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofka haddaad doonayso allergiga inuu ka dawoobo, waa caalamka waxyaaba isla qaatan. Waxaa ka mid ah allergiga dawadiisa waxa weeye inaad iska dayso wax kuu kicinaya. Inaga dadkeenu inta badan aad bay dee way ku maqlayaan, way ku dhegeysanayaan, laakiin haddana ma daynayaan. Oo haddaad ku tirahda iminka allergiga waxa kugu kicinaya waa cuntada hiblaayo, iska dah, waayo buu ku odhan kaa qaadanaya, laakiin haddana wuu isticmaalaya. Marka waxaa lagu daweyn karaa inaad waxaad isticmaalayso dayso. Cadarkii wuxuu ku odhanaya qofkii kaba maarmayo. Waanu sheegaa, waxaan ku dhahay ifan haddii aad xataa aanad ka maarmahayn, jidhka inta hoose uun, oo hadday dee samboor amba kugu kicinayo kale oo sankii oo kale dee dhibaata kaa soo gaadhayso, ama maas ka xidho oo dee inuu sankii kaa soo gaadhin, amba jidhka inta hoose u isticmaalo, intan sare ha soo gaadhsiinin. Marka waxyaabaha laga hortagaya waxaa ka mid ah markaa in qofku iska daayo waxyaaba isticmaalayo, amba cadar ha noqoto, amba cuntooyin ha noqoto, amba wix allaale wixii ku kicinaya hadday xataa taabanayaan. Dadka qaar waa markay saasha u taabtaba amba wax yaro xajiin u taabtaba jidhkii allergy ka qaaday. Imka xalay ugu dambeysay waxaan arkayay niman Ethiopian oo meesha igu yimiday, jirkiisu xataa wuu qolfaystay, qolof u yeeshay, dhiiqooyin baa la siiyey, waxba u tari waayeen, kiniinoo qaatay, waxba u tari waayeen, waxbaa la siiyey, waxba u tari waayeen. Kaasoo kale waxa laga yaabaa inuu u baahan meesha laga bedelo, macnaha meeshu joogo oo magaaladana waxaa laga yaabaa haddii laga kaxeeyo meel kale la geeyo inuu ka fiicnaado, oo macquul weeyaan. Marka dee wax kasta waa la isku dayi karaa, laakiin kow waa in waxaa kuu kicinayo aad iska daysaa muhiim ah. Haddii dawa ha noqotona, dawooyinda la isticmaalo markaad u tagto dhakhtarka oo xaaladaada ee ku habboon baa jiri kara.
Doctore, su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena, maxaad talo soo jeedinaysaa dadka allergiga qaba iyo sidoo kale kuwa aan qabin si ay uga hortagaan iyaguna?
Laba dhinac weeyaan bulshadeena, waxna waa rag, waxna waa dumar. Dumarkan ayaan talada ugu badan siinaynaa. Marka waxaa ka mid a Exactly, iyagaa u badan, sababtoo ah waxay marsanayaan ba qayb ka ah.
Maadaama iyagu badan.
Dadka qaar baa bootarkan wejiga marsanaya, amba makeupka la marsanayo, amba foundationka jirka la marinayo, wax wejiga la marinayo ayaa allergy ku kicinaya. Waayo waxaad arkaysaa inta badan hablihiiyo marka ay ka fooldhaqdaan amba wixii ka maydhaan, nabro inay lahaan jirin kasoo baxayaan, casaan jirka lahaan jirin yeelanaya, indhihii oo kale ololayaan, oo markii maalintaa ku yimaadaan ku odhanaya saasaa nagu dhacday xalay toolan, waxaasaan marsay amba isticmaalo kale tusaale ahaan. Marka iyaga waxaan u sheegaynaa in ay waxaan haddii allergy ku leeyihin og yihiin, in hadday ka maarmeen iska daayaan. Haddii kale dee waxyaaba original iyo copy baa jira. Marka dee haddii aan og tahay in waxaan kugu kicinayn inaad waxa weyn isticmaasho, haddii kalena iska dayso. Cuntooyinka waa waxa ugu muhiimsan dadkeena ka wada dhexeeya, yar weyn, rag iyo dumar wax doona ahaadaan. Iyagana waxaan soo jeedinaa marka cuntooyinka allergy ku leeyahay, haddaad doonayso inaad allergy ka dawowdo amba samboorkaas inuu kugu kicin, Amba kan kale skinka ee cuncunkiiyo waxaan keenaya una kugu kicin, inaad cuntada iska dayso wixii kugu kicinaya oo tiraahdo cuntadaasi haddii ku jirto shaygaasi iga soo bedela, amba aad iska bedeyso gebi ahaanba. Cadarkaa ka mid a in ay dadkeenu ka maarmi karaan inay iska daayaan iyagana. Dadka xiiqda loo kale waaweyn iyagana waxyaabaha ku kicinaya dhaska iyo boodhka ka mid ah oo meesha joogaan ba ay ku xidhan tahay. Haddii laga maarmi karayo in amba meesha la rusheeyo, biyo lagu shubo, amba boodhkan meesha ka kacaya laga tago, amba qofka biniaadankii hadduu shaqooyinka chemicalka ka shaqeynayo inuu iska daayo. Dawooyinka la isticmaalayo kuna qayb ka ah oo la iska qaadanayo inta farmasiga la tago la odhanay dawo heblaayo c, oo dadka iyaga inta badan isku dhakhaatiira markaad eegto way ku imanayaan, waxay ku odhanayaan dawo heblaayo naga iibi. Dawadii markaad la siiyo ay iska qaataan, haddana waa ka allergic u kacaya. Marka qoladana waxaan leenahay iyagana dawooyinka waa inaad ka taxadirtaan oo inta badan iska ilaaliso, waa muhiim weeyaan. Guud ahaana waxaan usoo jeedinaa bulshadeena wax kasta oo allergic u kicinaya inaad iska dayso, aad bay muhiim u tahay. Haddii aad ogaatay inaad isbeddel jirkaaga ku imanad laakiin hore aanad ogeyna, inaad waxa weeyaan aad baaritaan hore u samayso, kadibna waxaas wuxuu yahay aad ogaato, wixii ka dambeeyana aad markaa wixii aad ka maarmi karayso aad fara ka qaato. Taasaa muhiim.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabanaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan marti noogu ahaa Doctor Axmed Ismaaciil Xuseen. Doctor, aad baad umahadsan tahay waqtigaa qaaliga inoo soo hortay iyo sidaad bulshada ugu waadixisay elerjiga iyo qaybihiisa iyo siduu yahayba. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi waxaan digitaasiyo nabadgelyo.